Mayla aray uso difaacanka halaana. Mithalan fiiri Suuriya un iyonay Soomaaliya madilisla mitaal dhiga shal duwagna. Suuriya may ka jirta lam Arab dhon lama xisbi waay, Sunni iyo Shiico. Marka Suuri Arabta qabiil ma eta mayka Arab madhabka lay Arabta walaa iyo iska aawiya madhab waay. Marka nimanka Shiicada meel walboy caalamka ka roogeen hanis habarwacdeen nimankun Bishaar Al Asad la aray qoomiyad may la aray Alawi la araw. Alawigana waa dadka anka yar Suuriya 2% eh. Laakiin may aawayeen Shiicada kala Faadimiyiinta iyo lilayo iyona niman Falaashiin la ara may la arays oo Iiraan iyo may la ara wadamadun kala kokooyeen. Marka Xasan Sheekh Mahmuud dad jufada USA maanta anka higo ama anka dhow maka aaway ayaa may weelay walaa Soomaali ka degaa lama hayta qabiil waay. Qabiil oo weliba laf hoos aho walaa ani ii fayle hata qabiil guud leh haddii hadabadan fayl lahaadabade. Marka usiinka futuhun maanta inu roorawn lama ali misweydiyaas oo muddo hadda insa abiyaason beriyey meela ka karoore sidii Afghanistan nimankii dabadhilifyada diyaaradaha ka kahoobaden oo kale lay. Laakisma laadin filimada hadda adduunka ka socda filin reer galbeed ninjilahay lay ma filin dadka Islaamka iyo masiir iyo leyno dhab e weli ma aragahayn un. Madii hadda Suuri fiirida lankona raayada tawhiidka wadada lankona allan usubo sadexida kiyaalo wadada. Marka meelo markii ada fiirida iyo lankun ada leta wal ha hiray shansini ha hirinay. Marka horta xaqiiq may ee hadda dadka walaa daraasadeeyayan may laka daraasadeeyey maadaama hukunka Ilaahay indhiibi inuu mara doonaan wadadii USA mari Masar jidkii marti ama jidkii marti Libiya ama jidkii marti maylaaraayus ki Masar ki Yaman ama jidkii maylaaraayus dowladoogi kalo oo banaanbahaga iyona hukunka ka faa'iidaysadeno gacmo inuu isqobsadeen hukunsho iyo dalsho badbaadiyeen. Marka hadda Maxamed Mursi oo kale lankii Masar dadka hadooraden Ikhwaanulmuslimiin ahaay, laakis ganjeygan oo liley maha Abdifatah Asiisi oo aadisna Yahuuda ah ya mayla aray soo la diidaw lankun andala siidoy taliyeenka dhegdolar weli wal andigi lankii talaasi waana hukunka usi kirida Yahuudahan adeegsatay. Marka haddana may muuqata Bashaar Al Asad toddobaadyo ka hor may la aray dhulkii usakowlah kahaysni buuralayda Golan Heights ma ee buuro kale iyo la ari ka tanaasul walka difaacay buurogina Suuri dhulyana wareeji maana may difaacna. Marka timir lafa ka jirta laakis araga doogna way barnaamijkaas sheegaday ama la nagadaas. Marka barnaamijyadaas barnaamijya aadi ma tan kala tan asluubta oo Baydhabo asharka goosankii hore ka sheegdi may artay ciidamo badan oo asluub ah tababar lahanhiiraa araga doontan iyo oo la fadaw gobolka Gedi iyona jibooyinka laka difaacaw taasnina taasiyeen habati ee jaamacadda SMC may waaye barnaamijyadii shimbiriyow heesa mae hadal ma in hadalaw iska hees ma in heesa waay hadalka iyo ka hadalaas hadal gunto hoose oo may dhahraayus bii kama dhibcaanka eh laxa ka saari waay. Waqtiga oo SMC iyo geliyahayta waqtije waqti oo muhiim e waay teem waay la cibaadaysade ummadan in la walleen sheega siraaha iyona dhagaraha caalamka ama Soomaaliya lah ka dhex meliyo. Marka una mar walba sidii wadkaan un hubno iyo un hubna 99% warbixinta jaamacaddan jaamacad waay weliba idaacad ma eh sidii nimankan reer Hawigan aren waay Farmaajo macalinka siyaasada ningnagadi madaxweyne Hirshabeel Maxamed Abdiwaar. Marka unuuna jaamacad waay tan moosha ma idaacad maning eh. Marka Ilaahay nindeeya adduunyada waxbaa salaq le meela an socota adduunyada laakis may kalo kiin hube wal kasto bini'aadin qoolo dhaqarti Ilaahay iyo yabohoga Ilaahaya dhaboobe dadka muslimiinta asalka damba haddana hukunka iyo le weliba dad dhalinyaro ee firfircoon diinta baradan hanaga doonan ari rasuulka. Laakiin adduunyadii wada firqinagati 79kii firqa dhammaantiyo hadda kooyan adduunyada dul sabeeyahayan langmay aragaase laa ilaaha ila Allah wada isdilow lang qoomiyad iska e ama lang qabiil ama lang walaale e. Marka waxyaabaha foolxumada dhiyaasa foolxumo muslimiinta anfayla ma e. Marka Ilaahayna mooti malaadinow xaalka adduunyada ma qiyaasan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Aamiin, Ilaahay hana mootiyo walaalkaasi isaga ah. Aamiin dhaha. Ilaahay hana badbaadiyo, ceeb ma ahan. Ma arkayse macnihii si wanaagsan waan u mahadnaqaynaa, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eeba ha siiyo.
Suuriya. Yuusuf Wadaniyaa nala jooga. Yuusuf, soo dhowow.
Waa dhawa macallin, waa ku salaamayaa adiga iyo muwaadiniinta na dhegeysaha iyo kuwa na soo na dhegeysan doono. Waxaan rabaa inaan ninka la yidhaahdo laba kelmadood oo kooban ka yidhaahdo. Kelmad waxaan ka leeyahay horta Suuriya qolada la wareegtay. Kelmadna waxaan ka leeyahay Xasan Shiikh iyo ciidamadan uu daabulayo iyo Abgaalisman oo isku layhaayo, Cabdulla Caroone iyo Cabdulla Agoonyar oo isku layhaayo ninka la yidhahdo Shabeellada Dhexe.
Ku soco.
Ninka la yidhaahdo horta qoladan la wareegtay Bishaar kama roon, ma faham? Waa jawaasiis reer galbeedku wataan, kuwii dowladda yadii rida aawe Maxamed Siyaad Barre lahaatan oo hayso, waa dictator, waa boqor. Maxaa ka dambeeyey? Waxa nool Maxamed Siyaad Barre dadka ugu dambeeya, soo maa? Tuugo jawaasisa oo dhareerku ka daadahayo oo sakaraada oo khaa'imiina oo xawaalaha la baxaya ka dambaysa, soo maa?
Aad iyo aad.
Oo xaaraamiyiin si kale uma taqaanin, suudaantaa tira xaaraami tuuga.
Laakiin kuwaan hadda Suuriya maanta Dimashq la wareegay ee macnihii jihaadiyiin ayaan nahay bay dhaheen, oo dad macnihii culimaan nahay.
Reer galbeedka waa beento, reer galbeedka wato, Ingiriiska, Maraykanka iyo Yahuuddaa wado, ma fahan? Dhexdooda iska dilaya, waa Libiya naqaha. Ujeedada loo keenana waxa waa inay dhexdooda iska dagaashanaadaan sidii Ciraaq, ninka la yidhahdo Iiraan in looga duulaa la rabaa. Sababteeda dowladda Suuriya markay joogtay badanaa ay waa yara duqay yaryara lagu turturi jiray ee lama dul mari karin, oo diyaarada xoog badan oo ilaa 100 diyaarood, 200 diyaarood iyo Suuriya ku kor duusho oo Ciraaq ka baxdo, Ciraaq kor martaa, ma aadi karin, ma aadi karin meesha la yidhaahdo waddanka la yidhaahdo, ma aadi karin waddanka la yidhaahdo Iiraan. Marka you have to in dowladda Suuriya la dumiyo. Waan ognahay Bishaar nin dhib badan u ahay oo dhibaato badan dadka ku hayay, laakiin ujeedada loo dumiye waxaa la rabaa in saldhigyo reer galbeed laga dhigo si Iiraan marka loo duulayo ee diyaaradaha Israa'iil ay dul maraan, ay ugu degtaan oo ninka la yidhaahdo ay shidaal uga qaataan. Waa ujeedadaa bis. Reer galbeedkaa wada, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykankaa wada. Alqaacida yaa sameeyey? Reer galbeedkaa sameeyeen, way ku faaneen weliba.
Waay, Laakiin shalay argagixisay ahaayeen ninkan hadda hogaaminaya, 5 sano u xidhnaa, haddana maantay ma arkayse waa isagaa meeshii qabtay aba laleeyahy, dembiile maahan.
Waa been wey. Waa Mukhtaar Robow, waa Mukhtaar Robow, ma fahad? Iyo Xasan Daahir Woys ma ahan. Reer galbeedku qofkay necab yihiin argagixisa, ma fahad? Ma jirto waxaas, been weeye. Yahuuddu way og tahay kuwaana Bishaar 500 oo jeer ayaa ka reer bay isu dili doonaan meele meele ka hal sana un ballan kuu qabta, hal sano ayagoo kala fadhiyo isdila isku duulaad arkaysaa. Waana ujeedada laga rabo. Xalab Maraykankaa saldhig ka samaysaa, Dimashaq Ingiriiska ka samaysaaya, ninka la yidhahdo magaalada ninka la yidhaahdo Xama Faransiiskaa tegayo, Jarmalku wuxuu degi doonaa ninka la yidhahdo magaalada Idlib uu degi doonaa, nin qaybo meelay degi doontaa. Yahuuddaa la rabaa in looga khidmeeyo, taa hadalkama taago.
Waay.
Waana dad jawaasisa oo reer galbeedku wataan.
Laakiin shacabka Suuriya, Shacabka Suuriya maanta waxay dhaheen waa xorownay, laba faray taageen, dal iyo dibadna waa ku noqonaynaa dalkeenna.
Taa hadalkama taago.
Adi marka ma aaminsan tahay dowlad xoog badan oo tii Bashaar Al Asad ka xoog badan oo macnihii xuduudaheeda cir dhul kulli ilaashata Suuriya in macnihii ay dhisan doonto ama loo dhisaayo, mise sideen oo kale iyagana?
Iska Libiya oo wax kastaa free yihiin, soo lama dumi. Banqaasi Kufra uma gudubto. Ninka la yidhaahdo sirtana Banqaasi uma gudubto, Taraabulisna uma gudubto, ninka la yidhaahdo uma gudubto, magaalada la yidhaahdo magaalooyinka ku dhow magaalada hadda waa iloobe, magaalooyinka waxba kala qiina Libiya si fiican oo kala qiina, Shabha uma gudubto. Yaa sidaa ka dhiga? Maalintii Khadaafi la dilay waxay dhahayeen reer Libiya waa xurowna, laba fariyo taagaan soo madhey.
Nacam.
Ma casharkan waa casharaan naqaana dee, dad wax magarata ah loo sheegaa waa bahaahim, annagaa garanayo. Maraykankaa qayb dhan haysto Suuriya oo Kurdidi ku hayo, may ku duulaan?
Ceelasha shidaalka iyo dhulka qamadigu ka bixi jiray ciidamada Maraykanka degan, 1000 askari oo Amerikaan aa jooga, may ku duulaan? Kuma duuli karaan, kuma dhaqaaqi karaan. Bambooyin B-52 iyo B-1B Lancer aa lagu duqayaha magaaladana dumaa, wallahi inaysan ku dhaqaaqi karin. Ceelasha shidaalka Maraykanka maamul, Kurdiyiinta Maraykanka haysta. So hadday weli saas yihiinba, Turkigu waxaa wataa qolo la yidhaahdo jabhadda Musuniyiinta, Turkigaa wata, Kurdida Maraykanaa wata, kuwaana Yahuuddaa wadata, Alnusra iyaga. Waxaana ujeedadu tahay Qasa iyo ninka Xisbullah in laga jaro waxa ninka la yidhahdo loo gudbiya. Laakiin waxaa beri hore Iiraan ka daba Iiraaniyiintu ay ka baaraan degoonoo waxay samaysteen dad farsamo yaqaanaa hubka sameeyay geysteen meesha oo gantaalaha sameeya, gantaalaha Qasa Alyaasiin iyo yaa sameeyey? Madaabul baa lagu keenay? Laguma keeno. Ma fahan? Annaga maskaxda reer galbeedka na weydii, maskaxda reer galbeedka waa maskax duqowday, ma fahan? Ujeedadu nimanka Carabta oo iska taqaano oo budladuulka la yidhaahdo oo sida Soomaalida, Carabtu waa Soomaalida. Carab haddaad aragto waa Soomaali. Way dumiyaan, kadibna gacmahay taagaan. Dadkii Libiya laga dumiye 5 bilood kadib markii Khadaafi la dilay ayagoo faydh ku jiraan la arkay. Maxaa jiro? Cuntaan raadiyaynay dheheenoo ninka la baqaaradii agtora taag, baqaaradii shala hor la bilaaqay, ma fahan? Taas baan ka leeyahay. Suuriya hadday dumid markii hore waxbaa u dambeeya, hadday saa toos u dumid. Taas baan ka leeyahay. Xasan Sheekh iyo ciidamadu Raaskambooni ku wado, anigu horaanu sheego, ciidan waxaa looga baahan yahay mise Gawaay iyo Galcad iyo Ceeldheer iyo Mugood Cadale aa looga baahan yahay. Hadduu intaa gaarsii waayo, Cabdilla Caruure, Cabdalla Agooyan inuu kala dhigaa looga baahan yahay, ma faham?
Waay. Yuusufow, meeshan aad taabatay 18 qofood baa la dilay oo Cabdilla Caroone ah, saddex caruuraa ku jirta, hal dumar ah ayaa ku jira uur leh. Maxay isku haystaan wiilkan iyo adeerkiisii?
Waxay isku haystaan kuu sheegaya.
Hay.
Siyaasigooda Xasan Sheekh iidow ku bara waa ku bara soo kuma dhig. Siyaasigooda Xasan Sheekha sababtay tahay ummadda haddaan ulil amri le dad kala celiya. Hadda maanta aniga nin Abgaalo haddaan doono, wuxuu leeyahay Daaroodaa necabahay, Xasan Sheekhna waa tolkay uu leeyahay. Haddaa yidhahna keena Cabdilla Aroon, Cabdilla Agoyar kala dhicinayna, wuxuu leeyahay warniyan waxaa saa loo kala dhiciha. Siyaasiga Abgaal iyo dhalinyarta Abgaal 90% saa u fikira, waa dad caqligu tegay, ma faham? 50 waayo, 50. Anaa wiil aan qaraaba nahnay oo ninka la yidhaha wiil adeerkay dhalay oo hooyadii ay Cabdalla Caroone tahay aa jooga meesha, adeerkaa beel dhashow dhan 50-aa ku dhimay, ma faham? Todoba lixda naxa waa laa dilay oo dagaalka Xawaadle ku dhimatay, oo Ciise iyo Abubakar iyo Cabdallah Gooyar isugu jirto, Cabdallah Caroone isugu jirto, iyo Ri'aada iyo Buraale. Marka maxaan halkan maxaan ka sheegay? Xasan Sheikh waa drug dealer. Xasan Sheikh iyo hubkay keeneen oo ay rabaan hubkiyaa la rabaa in la siiyo oo laga gado. Sababta ay isu dilayaan hubka Xasan Sheikh u geeyay Cali Guudlaawe taasaa keenaysa. Marka idhagayso, 1000-ka askari ama 500 askari, 100 askari ma Xaaji Cali la geeyo, 100 askari ma Burasheekh la geeyo, 100 askari ma Mirtuga la geeyo, 100 askari ma Biyacadda la geeyo, 100 askari ma la geeyo ninka la yiraahdo ninka Aadan Yabaa la geeyo, 100 askari ma Ceel la geeyo, ninka la yiraahdo Burdacaar la geeyo, 100 askari ma la geeyo meesha la yiraahdo ninka la Guulalan la geeyo, 100 askari ma Calira Bureere la geeyo. Wadooyinka dhan maa lagu sii daayo ee ninka qor la arka madaxa laga gooyo. Hadday daacad yihiin, ninka qor wato Abgaalo horta Abgaaloo socdo ma madaxa laga gooyo ama in la qabta la xiro, qoriga laga qaado, easy. Markii Shabaab joogo ma dad baa la isku dili jira? Shabaabaa 15 sano haysteen, ma isdili jireen nimankaa? Ma maqasha ayagoo isdila? Dadka madaxda ah hubka ganacsada.
Marka waxaa leedahay dadkan walaalaha waa laisku dirayaa oo lacagaab lagu dhiibaa inay isdilaan.
Abga waxaa isku diraayo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifaa isku diray, labadooda isku diray.
Hubkana ayagaa ka ganacsaday, weliba Xasan Sheekha ugu badan ninka hubka ka ganacsa. Say suurtagal say nin dhaawaca, nin Afgaal Isbaaniya dhaawacayo loo yimaado, nin kaloo Afgaal Isbaan shan xabadood madaxuu uga dhufaa. Ma dadkaas qalbiga aan dadkaa ku taageerayo intaa ka keena walaalo? Ma dameer dameer dhalayaan ah anugu? Ninka aniga i eeday hayo kaale Abgaal kala celi, najis baa tahay.
Way.
U sheeg runta.
Yuusufow.
Afgaal Ismaan kala dhici dhe.
Yuusufow, laakiin qofka qoriga wata ee dagaalamaya la garay, laakiin qof aan qori wadan maxaa loo dilay? Sidoo kale caruur baa la dilay, caruurta maxay halaysay? Naag uurle maxay halaysay? Maxaa loo dilayaa?
Waxaa keenaya aabbaha oo istaag ku kaadiya haddaad aragto waxaad samaynaysaa socdaad ku kaadee sooma? Ninka aabihiisoo istaag ku kaadiya arka waxuu samaynhaya? Socdoo ku kaadiya ya. Madaxdii oo waxay arkeen laaluush iyo dadka inay isku diraan, inay hubka ganacsadaan wad. Ninka ka hooseeya muxuu sameeyaa? Wuu kasii liitaa sooma? Ileen bini aadamku waxay isaga daydaan wanaagga, annagu xumaantaan isaga dayana. Ma jiro cid kale celinayso. Ogaaskiyaa joogo, imaamkiyaa joogo, ninka la yidhaahdo mau dhaho Wacayslow 200 oo wiilkeen, ninka la yidhaahdo Warsangeliyow 200 oo wiilkeen, ninka la yidhaahdo Daa'uudow 200 oo wiilkeen, Eliyow 200 oo wiilkeen, ninka geeloo loo qalaa mau dhaho Cabdalla Carur Cabdalla ku kala duula ee hufka dhiga, hubka ka dhiga. Mawdhahan ugaaska imanka aw aawa nimanka odayaal dhaqameedka haye Abgaalisma aawa odagii waxa isla u weyna maxaa la yidhahdaa odagori aawa ninkan Cali Gaaf odagori aawa ninka la yidhaahdo Warsangeli odagiis aawa Daa'uud ninka oo nabadoonka Daa'uudoo guud aawa nabadoonnadii. Waa baktiga xaaraantay cunaan, waa dhig cabiyo, waa shufta, waana dad aan damiir lahayn, waa dadka naceebee u ahay. Maanta 2025ka la gelayo ayaa wiil Abgaal Ismaan iyo wiil Abgaal oo kale, weliba Harta Abgaal ko qoorta iyo dhabarka cagta ka saaro, qoorta ka bireeya. Gabar Abgaal Ismaana wiil toore iyo ku dooxo uurka ka daadiyo ahay. Ma nimankaasaa hadal ku gala? Waa kee ninka Abgaal hadli kara? Waa gun nacalad ku dhacday oo xumaaday oo daanyeera. Anaa ku dhaha, ninka igu beeni karaa yima. Haddii aan Cabdalle Caroone iyo Cabdalle Agoonyar aan 90% la dilin, nabadda colan mayso. Waa qasab in madaxa laga gooyo Daa'uud, Wacaysle iyo Hartaabgaal intiisa kale u taalla, weliba khaasatan Ciise Rati iyo Warsangeli u taalla. Taas baan ka leeyahay. Waxa isku diraa waa Xasan Shiikhe, waa in Xasan laga qaado meesha. Ma gabdhaha iyagaa loo wurdooxa Xasan dartii? Dhibaato asaa wad. Xasan ka hor ma dagaal baa jira maalino Harti Abgaalka?